Iyadoo ay weli sii socdaan ololaha loogu tartamayo kuraasta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaa maanta magaalada Lowyacaddo ka qabsoomay isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowyacaddo cududa taageero ee u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowyacaddo oo ay wehelinayaan barasaabka gobolka Salal iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay socdaal ku soo dhex mareen waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Lowyacaddo ee ku taala xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dalka Jabuuti. Isi soo baxan ballaadhan ee maanta iskugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo oo iyagu u kala hadhin carruur iyo ciroolaba, islamarkaasina halkaasi ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee u hayaan xisbiga haatan talada haya Kulmiye, islamarkaasina wejiyadooda laga dheehanayey sida ay ugu heelan yihiin taageerada ay u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Socdaalka kadib ayaa waxa ay taageerayaasha iskugu yimaadeen xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Lowyacaddo, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbada ay ku taageerayaan xisbiga haatan talada haya Kulmiye, islamarkaasina ay ku muujinayaan cududa taageero ay u hayaan xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ururka haweenka ee magaalada Lowyacaddo iyo garabka dhallinyarada oo ah iyagu kuwa ugu awoodda ballaadhan gobolka Salal.
Shicibka Lowyacaddo ha noolaadaan. Runtii waa shicib firfircoon oo naga farxiya, ha noolaadaan, ha noolaadaan. Maxad ballaadhan ballaadhan baan idiin celinaynaa oo kashkii laabta ka soo goda. Shicibka Lowyacadda ha noolaato, Kulmiyana ha noolaado.
Doorano Kulmiye, codka yaale, calanka yaale, yaanu codaynaa dhammaan. Kolka horeba reer Kulmiyaan ahayn, iminkana wayna reer Kulmiye hoo iyo hiiba siina, wayna taageero siina. Reer Lowyacadda wax mucaarada in lanaga waaya, mucaaradku waxbay nooma tarayo. Hii iyo hoobaan Kulmiyaan ka helaynaa. Ninkaad kaba ka talanaysa kabihiisaa la eega, mucaarad waxbay nagama soo galayo. Walaalayaal, maxaan isku ogaanaa? Codka yaan siinaa.
Anigoo ku hadlaya garabka dhallinyaro ahaaneed ee heer gobol ee gobolkeenna Salal, oo cududeennii iyo taageeradeennii iyo awooddiinnayba isugu biyo shubay xisbiga talada haya ee Kulmiye, aad baan igu hambalyay.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Innagu xisbiyada ma cayno. Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa hadal wanaagsan baa lagu yaqaanaa.
Lagu ridaa iminkana ciyaaraha way noo socotaa, farigama qodna kubaddanaan walaalayaal. Iminkana waxay noogu xiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Looyacaddo, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharci uunbaa horta sharci bedela. Tan lagu khudbadaynaya ay leeyihiin 1031 baa la qaadaa, ciid baa la maxayeeyaa, waxaa iyagaa ka shaqeeyaabo, annagu kama shaqayno, laakiin sharci uunbaa sharci.
Waar codkeenna yaale, codkeenna yaale, guusha yaale. Waad fiicantihin. Maanta qarannimada Somaliland ee midnimada iyo kala dambaynta ku horumartay, run ahaantii waxa kale atoon ku aamini karnaa waa Muuse Biixi Yoonis. Isagaa lixa jeclo ka qaba dalka maanta. Muuse Biixi ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado. Innagu nin qoslaya codkeenna maan siinaa, nin qoslaya codkeenna maan siinaa. Shalay Waddani wuxuu ku ololeynayey in xaggan cashuur iyo baasaboor iyo wax la qaado. Taasi golaha guurtidii ka soo baxday, waxaana ansixiyey Ciro laftigiisa. Haddana waxaa ku ololeynaya taageerayaashiisii iyo xisbigiisii oo shalay xaggan ka hadlayay.
Reer Looyacaddo ee hiil iyo hooba la garab taagan in xisbi xaakimkooda Kulmiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageerada mug iyo miisaanka leh eed mar walba la garab taagantihiin xisbigiinna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani soo afmeedhay barasaabkii hore gobolka Salal Maxamed Muuse Buuni Bucul iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal mudane Doctor Maxamed Naasir Xaashi.
Magaca guud waxay ka yihiin xagga dimuquraadiyadda saddex xisbi qaran, laakiinse guusha dimuquraadiyadda iyo inay dalka dimuquraadiyad runii ka hirgasho waxaa fuliyey xisbiga Kulmiye. Sida u soo diyaariyey inta doorashee dhacday waad garanaysiin. Kuwa hadda musharaxiinta iyo xisbiyada sheeganayay waa midhihii guushii Kulmiye, hadday Cabdiraxmaan Cirro tahay iyo hadday Faysal tahayba, waa ardaydii Kulmiye. Markaa waxaa ceeb ah arday macallinkiisii la tartamaya, horta waa ceeb, sow maaha? Sow maaha?
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi xaakimka aynu ku kalsoonnahay
Ee aynu waxqabadkiisa aragnay wixii uu qabtay 7-daa sannadood indhaha macallina. Iminkana wuxuu ballan qaaday kollay qabya ma dhammaatee wixii dhiman inuu dhammaystiro. Innaga waxaa inoogu daran dhinaca waddooyinka, jidkan oo dadku had iyo jeer yidhaaheen ha la fudaydiyo. Intaasi waxaa ballan qaaday Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo yidhi intaasi waannu dhammaystirayna.
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Lowyacaddo.